Somaliland iyo Shiinaha iyo Taiwan iyo Maraykanka hal mar dab baa qarxay, dab iyo or baa baxday, or iyo qaylo ayaa baxday. Shiinuhu wuxuu saddex jibbaaray oo labanlaabay dagaalkiisa Somaliland iyo Taiwan. Maraykanku sidoo kale wuxuu labanlaabay difaaciisa iyo dagaalkiisa Somaliland iyo Taiwan. Taiwan iyo Somaliland iyaguna xalay ayay afka furteen. Waxaa magaalada Muqdisho ka soo degtay diyaarad milatari oo xamuul ah, aadna u weyn, oo ka mida diyaaradaha waaweyn ee daabula ciidamada iyo qalabka milatariga ee dalka Turkiga. Diyaaraddaasi waxay ku rarnayd gebi ahaanba gantaalaha casriga ah iyo diyaaradaha casriga ah ee dalka Turkiga ee lagu magacaabo Akinci, Bayraktar Akinci. Bayraktar Akinci waa diyaaradaha jiilka shanaad ee casriga ah dunida, jiilka shanaad hadda halka aynu maranno. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kasta idin tahay iyo meel kasta muuqaalkaygu idinka soo gaadhay. Barnaamijkeennana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonnaa dagaalka Somaliland, Taiwan, Shiinaha iyo Maraykanka oo cirka isku shareeray. Ciidamada cirka ee Soomaaliya oo maanta ay u tahay maalin dhalasho ah oo taariikhiya, awood lama filaanana hore tallaabo ugu qaaday, iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo noqday madaxweynihii u horreeyey oo isagu gacantiisa ku hubaysan difaaca dalka iyo dagaalkana toos gacantiisa ugaga qayb qaadanaya. Madaxweynaha Soomaaliya oo hubaysan kuna hubaysan hubka fudud oo u safraya degmada Muqakoray ayay warbaahintu soo gudbisay sawiradiisa. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonnaa. Soo dhowaada dhammaantiin. Somaliland iyo Shiinaha iyo Taiwan iyo Maraykanka hal mar dab baa qarxay, dab iyo or baa baxday, or iyo qaylo ayaa baxday. Shiinuhu wuxuu saddex jibbaaray oo labanlaabay dagaalkiisa Somaliland iyo Taiwan. Maraykanku sidoo kale wuxuu labanlaabay difaaciisa iyo dagaalkiisa Somaliland iyo Taiwan. Taiwan iyo Somaliland iyaguna xalay ayay afka furteen, afka ayay furteen. Taiwan iyo Somaliland iyaguna afka ayay furteen. Isdifaaciddii u dambaysay ayay ku dhawaaqeen. Xaalku ma sahlana. Shiinuhu wuxuu dirayaa digniino, Maraykankuna wuxuu dirayaa digniino ka soo hor jeeda. Taiwan iyo Somaliland iyaguna waxa ay direen hadal muujinaya in ay markaasi lagu hayo dulmi lagu hayo. Waxaa hadlay wakiilka Taiwan u fadhiya Somaliland ayaa hadlay markii u horraysay. Waxa uu ka hadlay saacada ka hor hanjabaad iyo digniin ka timi Shiinaha, safiirka Shiinaha ee Soomaaliya u fadhiya oo digniin iyo hanjabaad u diray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, kuna tilmaamay mid markaas faraha gelgelinaya gobol ka mida dalweynaha Shiinaha, isla markaasna uga digay in uu farageliyo dalka Shiinaha. Haddaba wakiilka Taiwan u fadhiya magaalada Hargeysa ayaa waxa uu tilmaamay Shiinuhu in aanu hal daqiiqo aanu ka talin dalkooda, aanu ka talin oo aanu xukumin. Waxa uu sheegay hal ilbidhiqsi, waa sida luuqaddooda u dhigan tahay moogta, waa un isla Shiinihii oo hadlaya oo kale. Taiwan haddaad maqashid waa un Shiine, yun yan yun yan yun yan yun yaada haya. Waxa uu sheegay sidoo kale hal ilbidhiqsi in aanay ka aamusaynin in ay isdifaacaan ku xadgudubka Shiinuhu uu ku hayo ee Taiwan iyo Somaliland. Arrintu cirka isku sii shareeraysaa, ma isu beddeli kartaa bay kula tahay dagaal hadday doonto? Laakiin waxaa laga yaabaa Shiinuhu Taiwan iyo Somaliland in aanu isu qaawin ee uu meelo kale uu dhabarka meelo kale oo lama filaan ah Ama dagaallo qabow uu la galo ayaa laga yaabaa. Dagaallo qabow inuu Shiinuhu la galo ayaa laga yaabaa. Waxaa marba marka ka dambaysa soo caddaanaysa Somaliland caqabadihii haystay muddooyinkii u dambaysay oo u muuqda hadda raadka Shiinaha iyo dagaalkiisa. Ciidamada cirka ee Soomaaliya maanta waxay u noqotay maalin dhalasho ah, maalin taariikhi ah, awood lama filaan ah oo aan lagu tashanaynin oo aan la filayn, Soomaalidu aanay qiyaasayn ayay maanta ku tallaabsadeen ciidamada cirka ee Soomaaliya. Waxaa magaalada Muqdisho ka soo degtay diyaarad milatari oo xamuul ah, aadna u weyn, oo ka mida diyaaradaha waaweyn ee daabula ciidamada iyo qalabka milatariga ee dalka Turkiga. Diyaaraddaasi waxay ku rarnayd gebi ahaanba gantaalaha casriga ah iyo diyaaradaha casriga ah ee dalka Turkiga ee lagu magacaabo Akinci, Bayraktar Akinci. Bayraktar Akinci waa diyaaradaha jiilka shanaad ee casriga ah dunida. Jiilka shanaad hadda halka aynu maranno, dagaaladii qoriga AK-47-ka ah iyo faalka iyo M16-ka iyo Maraykanku 93-dii inoogu dhow la tusanayey M16-ka iyo sidii u dhaco dhadhadhadhadhadha, waxaa waa la dhaafay. Jiilka shanaad, hubka jiilka shanaad ayaa loo gudbay. Jiilka shanaad waa Bayraktar TB2, waa Akinci. Akinci haddii aad xasuusatid, waa diyaaraddii soo heshay madaxweynihii dalka Iiraan marka ay diyaaraddu la dhacday Ibraahim Ra'iisi meydkiisa. Waa diyaaradda shilin haddii uu dhulka yaallo ka urinaysa ama soo qabanaysa muuqiisa ama urtiisa ama dareenkiisa dareemaysa. Waa diyaarad leh macmalka garaadka sare leh ee markaasi ee maskaxda amaba caqliga ee macmalka ah leh. Haddaba waxaa saaka garoonka Afisyooni ee ciidamada cirka ee Soomaaliya ka soo degay diyaarad xamuul ah oo milatari ah oo dalka Turkigu uu leeyahay. Diyaaraddaas waxaa ku rarnaa laba shixnadood oo keliya. Waa diyaaradda iyadu iswadda ee aan duuliyaha lahayn ee dalka Turkiga ugu dambaysay diyaaradaha uu soo saaro. Bayraktar TB2 Akinci baa ka dambaysay. Akinci waa diyaaradda ugu dambaysa oo Turkigu uu adduunka kula tartamayo weeyaan. Bayraktar waxaa la soo dhaafay, Bayraktar TB2, dagaalkii Suuriya iyo dagaalkii Azerbaijan ee Armaaniyiinta uu ku karbaashayay Turkigu waa laysla dhaafay. Waxaas mucjisadii Bayraktar ay ka samaysay dagaalkii Armaniya ee xataa loo indhaha loo mariyey nimanka la yidhaahdo Ruushka, ee madaxweynaha Ruushka la yidhi hadday gurigaaga soo weerarto kaama difaaci karno oo maba qaban karno. Yaa alaab ka dheeraysa oo ka khatarsan oo ka casrisan waa Akinci. Soomaaliya ayay u timi, gacanta ayay soo gashay, ciidamada cirka ee Soomaaliya ayay gacanta u soo gashay, iyada iyo gantaalaheeduba. Waxay u ridaysaa gantaalaha iyadoo aan ku soo gaadhin 300 oo kilomitir, iyadoo aan ku soo gaadhin oo kugu soo socota ayay iska soo horraysiinaysaa alaabta. Hadday doonto dhinac bay u ridaysaa, hadday doonto bidix bay, hadday doonto gadaalba, iyadoo ku dhaaftay oo 300 oo kilomitir kaa socotay oo aad is leedahay diyaaraddani waa mid dar Ilaahay u socoto oo meelahaas ku socota, badweynta Hindiya ku socota, aa gadaal lagugu soo tuuraya. Dagaalku wuu dhaafay halkii Soomaalidu ay isku ogeyd. Mucaaradku ha isku badnaadaan. Mucaaradku Axmed Madoobe iyo Deni iyo yaa Deni iyo Axmed Madoobe iyo nimankii mucaaradka ahaa ha isku badnaadaan oo naftooda ha ilaashadaan. Haddii alaabtani waa alaabta khatarta ahayd weeyaan. Etoobiya iyo Keniya iyo Koonfur Afrika iyo Masar iyo waxaasoo dhan waa la ysla dhaafay oo waa la dhaafay, waa la dhaafay waxaasoo dhan. Alaabtaas caawa waxay ku baakiman tahay garoonka diyaaradaha ee Afisyooni ayay ku baakiman tahay. Xalay waxaa shir xasaasiya la yeeshay ciidamada cirka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamada cirka dardaarankii u dambeeyey iyo ballantii u dambeysay ayay kala qaateen madaxweynaha.
Ballantu waxa ay tahay dagaalada Soomaaliya ka socda oo dhan in la soo gebagabeeyo ugu dambayn bisha Mey ee sannadkan, bisha Mey 25-keeda, xilliga guga, in la soo afjaro dagaalada Soomaaliya ka socda oo dhan, ama mid mucaarad ha ahaado, ama mid bahalkii ha ahaado, ama mid bihiiba ha ahaado, ama mid aan la garanayn ha ahaado, dagaalada xilligaasaa lasoo afjaraya. Ballantu waa sidaas. Sidoo kale, saaxiibayaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, odaygii dal xoreeye, maanta horta magaca saxeexday. Magaca dal xoreeye maanta ayuu saxeexday, isagoo hubaysan oo alaabtii ku hubaysan, oo kuwii alaabtii darandooriga u dhacaysay ku hubaysan, oo ay dhexda ugu jirto, oo surwaalka jeebkiisa ugu jirto, oo ayuu wuxuu u duulay Hiiraan. Hiiraan buu u duulay, Moqokorey. War ninkani isagaa gacantiisa ku dagaalamaya. Madaxweyne la yidhaahdo buruuf ku ilaaliya, yaana roobku yaanu ku dhicina, dallad ha loo huwiyo, bahashii korka ha laga saaro, korka maraha laga saaro, ma aha ninkani madaxweyne naftiisa u baqaya oo waxa weeyaan aan ka soo baxayn madaxtooyada, godka madaxtooyada aan ka soo baxayn. Ninkani ma aha nin godka madaxtooyada ku dhuumanaya sidii Farmaajo oo baqaya oo la odhanaya aamus, haddii kale waa lagu dilaya, waa lagu maqlaya, qolaa hadalkaaga maqlasa. Ninkani maaha. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya xilka haya oo isagu gacantiisa ku hubaysan kuna dagaalamaya. Maxaa hubka u dhiibay? Haddii ay timaaddo isaga ayaa dagaalamaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Markaasay waxay ku leeyihiin madaxweynaha Soomaaliya oo baqaya oo cabsanaya oo baastoolada dhinaca ugu jiraan. War adeer, waxay arki jireen dee madaxweyneyaal faramaran oo baqaya oo godka aan ka soo bixin, oo aan furin dagaal booqan, oo aan Balcad tegi karin, oo aan Afgooye tegi karin. Yaa maanta calaa kulli xaal warka oo duuduuban, maanta madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud diyaaradduu ku safrayna waxaa iskale Soomaaliya, ciidamada xoogga dalka ayaa iska leh. Diyaaradaha Bayraktar Akinci ee Afisyooni ku baakiman ee ilaa iyo toddobada diyaaradood ah iyagana Soomaaliya ayaa iska leh. Mar kale ayay dhalatay, mar kale ayay dhalatay. Waa siduu sheegay odaygu, tartiib tartiib bay u kacaysaa, marba lug bay la baxaysaa. Etoobiya ayaan ma caawa karbaashi karnaa. Etoobiya, Abiy Axmed baa gurigiisa laga soo qaban karaa. Abiy Axmed oo dhex fadhiya aqalka Etoobiya looga taliyo ee Red Kiilo ah, madaxa xataa laga calaamadin karaa. Bahashani samada toddobaad iyadoo ku duulasa ayay quraanjada toogan kartaa, quraanjada ayay midhmidh u tirin kartaa oo u toogan kartaa. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno, waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.